Dad hadli kara maba ahanba.
Markii hadlana baalootaba lagu bilaabay ninka qoriga wata, bambe F4na gacanta ku qabsaday.
Labaday galeen, laba nin aan qabanay.
Taleefanka anaa iga maqan, ninkaas iga qaatay.
Wallaahi wax dhacaa geysta malahan aniga kuley.
Gabdhahana ay kasoo dhex saareen dadkii maxaabiistii labaatamiyadahayd.
Labadan tee leedahay?
Biljimtaa leeyahay aniga.
Tuugada jeebka ee hubaysan Gaagaale, Koosta iyo Mooha, saddex loo haysta inay ku saaxiibeen dhaca taleefanada Sundus, Farxiyo iyo Caasha ayay hoygooda ugu galeen, waana u martay eedeysanayaasha inay dhacaan iyagoo hubaysan iPhone 13 Pro Max iyo laba xaboo taleefon Samsung A17. 19-kii bishii shanaad 2026 ayuuna falkan dhacay. Hablihii ayaana u qaybsamay mid naxsan, mid qaylisa iyo mid oysa. Wax kalena waa ka gaari waayeen, saldhigga ayayna dacwad ka dhigeen. Mar kale 24-kii bishii shanaad 2026 isla xaafadda Xalane, eeriyada Tarabuush ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir ayay ku soo noqdeen eedeysanayaashii saddexda ahaa iyagoo gacan maris ah kuna hubaysan laba bistoolad iyo AK-47. Waxa ay qaateen A05 iyo A17 iyo Tecno Mobile oo ay lahaayeen Maxamed Maxamuud Cabdi oo baahayaha gaarkaa qaba, Cumar Salaad Cabdi iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Laakiin markana ma jirin sidii hore. Dhallinyaradii taleefanadooda la qaatay ayaa ku wargeliyey rugta ciidamada booliiska ee goobta ka agdhowaa xogta burcadda xaafadda soo gashay iyo in la dhacay.
Dhibana ma taha?
Haa, dhibanahay.
Maxaa lagaa dhacan?
Mobile A17 Samsung.
Yaa kaa dhacan?
Saddex eedaysane.
Dadka kaa dhaca ma taqaana hadda?
Waa aqaan, haa.
Ay qolkan afartiisa dhinac fiiri, ka soo saar.
Waa kaya.
Istaag labadiin. Yaa gacantaada ka bixiyey telefoonka?
Cunugaasa gees jira ka bixiyey oo shaati wata.
See wuxuu dhacay maxkamadda sharax.
Anugu waxaa banooni miyaa tiimaanay, meela fadhinay. Meesha anakoo fadhino sheekeysayno, dadkaana nagu soo dhaceen. Nagu soo dhaceen, saddex ahaayeen, mid qori wata iyo labada masxuud wateen. Labada masxuud wateen. Marka kan oo geeska ani waxa ugu dhuftay bistoolad, mobilkana waa ii qaaday. Waqti saas wax u dhaceen.
Yaa bistooladda kugu dhuftay?
Kan gees jira oo shaati Asaa ii bixiyey.
Telefoonka gacantaada ka bixiyey? Yaa la socday marka?
Waxaa la socotay laba eedeysan kale, mid qori wata.
Maxay kala wateen?
Mid qori wata, midna bistoolad.
Gaadiidna maxay wateen?
Wax ma wadan.
Meeqa saac ma lahayd?
8 saac ayaad iyo 5 daqiiq meelahaas.
Intee joogto marka adiga?
Xaafadeeda albaabkaa fadhiyay.
Albaabka maxaa ka qabanaysay 8 saac weyn?
Banooni aa ka imaan, meesha ku sheekeysayna, meesha iska fadhiyay.
Telefoonka hadda makaa maqan yahay mise waa heshay?
Waa la helay mobilka, saldhigaada keenaa la dhahay.
Waqtigii la qabanayay iyo waqtiga adiga telefoonka lagaa dhacay maxaa u dhexeeyey?
Adiga muddo hal saac camal aa u dhexeysa.
Telefoonka markii lagaa dhacay kadib maxaa tallaabaa qaadaaday?
Waa daba kacnay ilaa waxaa boosnay ilaa laamiga, dadka xaafadda isku soo baxay markaas. Ciidanka aadaamaha amniga imaaday markaas. Meela galeen oo isxabadeen, kabacdi meel oo waddo ahayna galeen, meesha lagu soo qabtay.
Ciidankii u yeerana?
Ciidanka meesha amni laantooda waay, meeshay fadhiistaan jagbaantii waay.
Maxaa lagaa qaatay?
Taleefon Samsung A34, taleefon Samsung A34.
Cidda kaa qaada ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Labadiin istaagi. Yaa kaa qaatay?
Ninkaas iga qaaday, funaanada wato.
See wax u dhacay
Maxkamadda waxay dhaheen anaga waxaa ka imaan banooni xaafadeena, xaafad barxadaha fadhine, waan sheekeysanayne, raggana noo imaan ayagoo saddex ah, laba biskoolad ku weysan, mid qori wato. Midkaan iyo midkaan waxaa naga qaaday, kan kale wuxuu baarayay, kaasaa biskoolad igu qabtay, mobilkan iga qaatay, gacanta kuu sheegaya. Kan kalena wuxuu yahay saaxiib ka qaatay, kaasaa iga qaateen.
Qofka saddexaadna muxuu ku hubaysnaa sagan?
Qoray oo maqan maano qoray.
Taleefonka kaa maqan nuuciis?
Samsung 34.
Taleefonka hadda ma maqan yahay mise waa haysataa?
Taleefonka anaga iga maqan, ninkaas iga qaatay. Kadib markaa taleefonka naga qaatay, anagaa raacday, yani adi la cabaara ceersanay, kabacdina rag yani oo jagboonta oo kusoo baxay, saasaa loo soo qabtay, kabacdina saldhiggaa la geeyey.
Taleefonkaaga marka ma lagu qabtay mise?
Laba taleefon ay laakiin laguma qaban, ma aqaano in ahaan inii kale, laakiin ninkaas iga qaatay taleefonka, laakiin lama keenin, gacanta lagama saarin.
Subaxii uu saldhigga ma tagtayoo?
Haa, obiga habeenkaa markay geena subax soo noqon, subaxdaa gadan gelin ixaa riboodka waxaa nagala qoray, haddana nala soo caana.
Taleefonkaaga marka saldhigga muu yaalaa mise waa maqan yahay?
Taleefonkii ma sheegi karaa, laakiin ninkaas iga qaaday, meeshuu geesaa la weydiinay.
Dhaciisa u socdaa wuxuu ku soo aaday miskiinkan dhibanaha dadka gaarka qabo. Looma fiirin, asigu laftirkiisaa la dhacay. Wuxuu Ilaahay heybad u siiyey hadda haddii la is-su'aalo, la istaajiyo raggaas, rag kale lagu dhex daro, waa ka soo saari karaa dadka dhac waa yaqaanaa, asoo saasay taa dhawol uu yahay. Midka saddexaad oo maqan xataa waa yaqaanaa markii la hor keeno.
Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba uu yahay oosan hadli karin, soo usoo saaro dadka dhacwaa yaqaana, waa fahmi karayaa. Taleefonaa laga dhaca, saasay taa taleefonka looguma sii sameyna, jirdilaa loo sii geystay. Asoo dadka hadli kara aansa ahayn oon dhihi karin idhaaf ama iga leexo uusan dhihi karin, nin dhalinyaro ah oo loo jeedo. Nimankaa marka go'aanka ay gaareen waxay tahay naxariis iyo wax naxariis bini'aadanimo kumaba jirtaba, sababtoo markay arkeen ninkan baahiyaha gaarka qabo. Marka waxaan codsanaynaa waxay tahay caadi uu soo saaraa dadka dhacwaa yaqaana, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafka. Sida hadda uu caddeynaya mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafka leh, ragga inay saddex yihiin oo caddeynaa, mid maqanna waa sii sheegaya, wuu caddeynaa qori inuu watay.
Weydii cidda taleefonka gacantiisa ka bixisay.
Waa ninka uu sheegaya geeska jiro.
Xafiiska xeeraalinta wuxuu kugu soo eedeeyey inaad dhac geysatay. Eedaas waxaa kaaga furan saddex jawaabood: waan galay, ma gelin, doodaan ka qabaan.
Ma gelin. Siday waxa u dhaceen waxaa waaye, aniga waxaa u soconay, waxaa ka imaanay Isbitaal Madiina, igaar saaxiibkeen oo dhaawac ah. Xaafadeena u soconay, badar awadana, ma fahanta? Waa soo baxnay. Haddii aan soo baxnay, waxaa kusoo dhacnay xaafadeena anagoo u socono, aragna warsugida iyo booliis aa dhexda soo galeen oo xabado ka socdo. Aniga micnaha xabadihii iyadoo socdaan nafsadeeda ay kula difaacay, anigoona xabad kula bixin aa liigu soo weeraarsamay. Waa lii soo xabadeeyey, laba baalootaa riday, laba booliis aa igu soo hormaatay. Booliiska ugu horeeyey oo igu imaaday wuxuu yidhi: "Isdilin, biskoolada keen." Maku wareerin, biskoolada sidii gacanta ugu saaray, wax kalena igama qaadin.
Sababta lagu hareereeyey ee hubka lagaaga qaaday maxay ahayd?
Roondaa ku jirnay dheheen raggan, roondaa u soconay dheheen. Anagana roondadii waa kusoo dhacnay, xaafadeenaa rabnay.
Yaa kula socda habeen? Yaa kula socda waqtigaas?
Moha ay la socda aniga. Koostaan la sheegaya dhexle waa meesha le isku arkaba, laakiin ninkii la socda waa Moha le bis.
Adigii Moha maxaad geysateen? Dhacaa laydinku eedeynayaa.
Aniga Isbitaal Madiina ka imaanay.
Isugu jiro inaad dhacdeen, telefoona ka qaadateen aa laydin haystaa.
Isbitaal Madiina ka imaanay, taleefon dhaca u geystana ma jirto.
Moha muxuu ku hubaysnaa asaga?
Biskooladoo wati.
Adigana biskoolada wadatay?
Haa.
Biskoolada yaa iska leh?
Anaa iskale biskoolada.
Adiga biskoolad maa ku shaqaysaa mise waxaa ku shaqaysaa qori?
Aniga military fasaxa ahaa, Mohan sidoo kale isigana military waa laba qaybooda, laba meelaa kalena.
Biskoolada adig ku hubaysneed?
Haa.
Adi maa iska leh?
Anaa iskale.
Noocee waay?
Beljim waay, maxaasaana ku gat.
Biskooladaas adi dad ma ku dhicin miya?
Biskooladaas weligeeba dadkuma dhicinba. Xabadahaas darteeda kiiska meesha u soo galnay ee xabadaha ay ku dhaceen.
Xilliga lagu qabanaya, lagu hareereynaya, habeen miya mise maalin waay?
Habeen waay. Isbitaal Madiina wa ka imaanaba, xariif saaxiibkeen oo dhaawacan aa ka imaada.
Meeqa saaceed?
8 saac ay ahayd.
8 saac maxaa ku socodsiiyaaday?
Isbitaal Madiina ka imaadaa ku dhah. Isbitaal Madiina haddaa ka soo baxay, mootaa soo raacnay, waa soo baxnay. Mootadii xaafadda ma idiin geli kariyay tiri, intaa iga degeysiin. Waa ka soo degnay, ma fahanti? Haddaa ka soo degnay, rag marka roondaana soo gashay, anaga wixii yihiin maan aqaanaa. Ilaahay markiis marka xabadaha bilaabtay, meesha xabadaha ka bilaabtay, xabadihii hadday ka bilaabteen, aniga wixiyga waa ceshtay, moola soo bixin. Isla markii xabadaha kadib le uu soo furay, laba baalootaa riday. Waa lii imaaday, waa liigu weerarsamay. Keenaa lii dhaha, adiga hubkaa isdilina dhig. Ninaa lahaa wejigiisa ha fiirsada. Waxaan dhahaa xoolihayga adiga, anigii askariga dhaa waa aftirsaday. Ninkaasaa gacanta ka saaray, wax kaloo iga qaadana ma jirto oo biskooladan ka ahayn.
Biskoolada magacaaga maa ku qoran?
Haa, magaceygaa ku qoran, Cabdullaahi Maxamed Xasan Xaaji.
Waa kugu soo noqonaynaa. Moha u dhiib.
Ma gelin kiiskaasna, wax lug ah ku leeya ma lahan.
Habeenkaas gaagaal misla socoteen?
Waa isla soconaa. Isbitaal Madiinaa ka imaane, mid askari oo saaxiibkeena marna walaalkeena oo dhaawacan aa isbitaalka ugu tagne, meeshaasi kusoo booqane, soona qadka 8 saac markay eedaa kasoo tagnaade. Kabacdi anigoo soo socono, xaafadda u socono, mootadii waxaan dhahday xaafadda mootada ma aadi kari, ma geli kariya dhahday, korontada iyo dega korontada uu degne. Ciidan marka nabad sugid iyo boolis kugu jiraa meesha ku aragna, ma fahante? Ciidankaas sida iyadoo xabad socotaa meesha anaa la kulmay. Ninkaana laba baaloota ku riday, kabacdi nin baaloota ku ride. Kadibna sidii marka ragga waa aqoonsadana ciidan dowladda ay yihiin, sidii hub ku wareejiyey iyo dhikaarkeyga iyo khasnad isbeer ah iyo teleefonkeyga.
Adiga xagee ka tirsan tahay?
Ana waxaa ka tirsanaya guutada 25aad ee ururka 252aad.
Dad dhibanayaala la leeyahay inaad dhacdeena la sheegaa.
Wallaahi wax dhacaa geysta malahan, aniga kuley waa kaa fasaxaana ku joogaba.
Habeenkaas meeqa qofood, meeqa ruux ay ahdeen?
Aniga ninkan bisaas la socnaa, isbitaal Madiinaa ka imaana xataa.
Costa ma taqaanaa Costa?
Costa aqoon oo dheeraad uma lihi, laakiin waa askariya bisa oga.
Darawalkii asagana ma la qabtay?
Darawalka oo mootada korontadaaba nagu dejiyeyba, xaafadda Tarbuush ma geli kariyo dhahay, intaas waa iska lugeynayna.
Koosta magaciisa sax ma taqaanaa?
Maba aqaanaaba ku dhaha, aqoon saas uma liibaane.
Cabdullaahi Gaagaal dhiib. Gaagaal, haddaa waxaa sheegtay Koosta meel dhexa inaad isaga soo dhacdeen.
Laakiin waxaa iskaaga soo dhacnay meesha oo anaga mootada aa ugu degnay. Marka wax yaraa ka leexanay, xaafadda aa galnay, aa aragnay isagoona oo saan u soo socdo usoo galay, sidii le aa isku qabanay. Iyo raggaan oo xabado isku dhacaayan, iyaga ma is xabadaynayeen iyo inay isaa ay xabadaynayeen ma ogeyn. Aniga nafsadaada badbaadsiya iga ahayd, laba baalootaa ku riday, waana isla markiina waa iswaxeeyey. Isla markiina booliis ay igu soo ereersamay. Ninaa biskoolada booliis ay imaaday, wuxuu yidhi isdilin, biskooladaada anaa ayaga rataa dhag igu dha. Biskoolada sidii gacanta ugu saaray. Ninkaasna wejigiisa waa aqaanaa. Wax kale aa ogaa ma jirto.
Koosta intuu ku tirsan yahay asaga?
Wallaahi meeshuu ku tirsan yahay ma aqaan ani, si fiican maba isku naqaanaba, si fiican ma isku naqaano weligeena, macnaha iskama daawano. Wallahi ani 29aad ka tirsanahay, difaacaa ka imaaday, waa iska nasanayay, inta islaanaa ku qabaa naagaa ii degan.
Adiga iyo saaxiibkaa Gaagaal maxaa ku hubaysnaydeen?
Biskoolada wata, biskooladaa wata, isbitaal Madiinaa ka imaane.
Qoriga watay?
Qori koostaa wata, koostaa asin dhexla iskaga soo dhex dhacnama. Anigoo isbitaal Madiina ka imaanoo korontada mooto ugu degne oo soconoo lugeyneyno iyo raggan iyo iyagoo is haystaan le ku dul dhacnaadeen.
Adiga doorkaaga muxuu ahaa? Koosta hadduu xabadda qori ku hubaysnaa, xabadna dadka uu ku ridaayay, adiga iyo Gaagaala doorkiina muxuu ahaa?
Koostii raggaas saxbadeena markaa kusoo duldhacana, hal baaloota bisaa biskooladeeda karida. Kabacdi ciidanka dowladda inay yihiin markaa arkana, wax baalooto kale ma aanan ridin, waan isdhiibay kabacdi.
Wax taleefanaa lagugu soo qabta ma jirtaan?
Taleefon laguma qaban, aan biskooladeeda bisaa lagaga qaaday. Ninka iga qaadana waaba joogaaba oo socdaaba, markhaatiyaashuu ka mid yaha.
Askartii ku baxay falkaasi ayaa maxkamadda la wadaagay xogta howlgalka lagu qabtay laba ka mid ah saddexda eedeysane oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Xasan Gaagaale iyo Maxamed Maxamuud Mooha, halka uu baxsaday eedeysane Costa.
Kor u istaagay. Yarkaas waaye, adin istaag. Labadooda waa guddoomiye, mid kalena waa maqan yahay oo qori wato oo waa naga fakaday. Guddoomiye, annakoo waaxda joogno waxaana soo galeen dhalinyaro badan oo ordayo. Waxay dhaheen, "Aw askarti waana kanaa dhahnay, maxaa tihiin?" War waxay dhaheen, "Nimanaan dhacay luuqiina dhabarkiinana ee soo galeene, kaalay taleefanada nooga qaada. Maxay wataan ee idinku dhaceenaa?" Dhahnay. Waxay wataan ay dhaheen qoray iyo laba bistoolad. Luuqay soo galeen waa marka luuqa dhabarkiina soo galeen. Aniga askari kalaa marka waardiyahayna waa soo boodnay, waa soo raacnay. Luuqii ee sheegeen luuqii kalaa ka hortiisaa ka imaan, waaba naga hor imaadeenba. Isla markay naga hor imaadeen, "War annaka amnigiyaan nahay oo waaxdee istaagaa," dhahna. Istaaga marka afkeena ka sii bixaysaba, yarka qoriga wataa xabad lagu bilaabo. Labadii kalena waa noo soo raaciyeen. Marka askari ila socdaa xabad ku rida. Marka markuu xabaddii ku ridi, waa carareen, waana soo xabadaynayeen. Anna xabaalootaa ku ridi. Askari kale hurdo ka soo kacay oo waaxda jiifi waxaa intaa waxaa ruuxa gadaal ka maraariy, nimankaas ay kaa fakan, nimanaana xabadaynayo, mobeello soo dhacay, dhinaca kalaa laga soo maray. Marka sidii u carareen, kii qoriga wato waa naga fakaday. Labadaa nin waxay galeen meel jiingada oo guri wadaad oo masaakiina meel uu degan yahay. Qolkii ha u galna, qolkii ha ka soo bixin.
Wax taleefanaa oo lagu qabto ma jirtaa labada sane?
Haa, laba taleefon iyo laba bistoolad.
Ma jirtaa marka labada nin oo la qabtay oo aad sheegtay inay ku hubaysnaayeen bastoolado, inay xabado rideen oo idinku rideen?
Haa, waa nagu rideen si fiican, weliba noo xabadeen bistoolada. Annakeeba nagu faaruujiyeen ba xabadaha, si ay bay noola dhaceen. Meesha Ilaahaana wax ku dilin maahane, annaka dadka xaafadda jiingadda waxaasaa u cabsanayn. Xabadda kor laba baaloota u ridna maahane, xabadaha waaba ka ilaalinaynaba xaafadda. Annaka waxaa ahayn laba askari iyo mid gadaal ka soo galay, saddex askari.
Ayagana saddex ay ahayn.
Markii hore laba askariyaa ka hor istaagnay, askarigii dambe gadaal ka soo galay.
Saacadda meeqa saaceed?
8 saac meelahaas ahayd. Gacanta markaa ku dhigayna adiga 8 saac bar meelahaasaa gaarin oo saldhigga la geenayo.
Maadaama markii lasoo qabanayay oo meesha adigu tagteen oo iswarsateen oo ciidanaan nahay ay ku yidhahdeen, ee hubka ay ku dhiibayeen, saa hadda sheegtay oo xereeray uga jawaabtay, Way isku kaa sheegeen soo maa, ciidanaan nahay ay ku yidhahdeen soo maa?
Ninkaasaa wuxuu yidhi aniga haydilin dhahay. Markaan qoriga qabto wuxuu dhahay dil askari aan haydilin. Haddaad askari tahay waxaan dhahay keen hubka soo wareeji haddaad askari tahay.
Okay, laba telefoon ayaa markaas gacanta ugu jirta sooma ayaga?
Telefoona gacantooda kuma arkin aniga.
May, ayaga meeshii laba telefoona laga helay soo maa?
Aniga gacantooda telefoon kuma arkin, waxaan ka qaaday waa baaskoolado. Gacantooda waxaan ka saaray waa baaskoolado, telefoonka gacantooda kama saarin.
Okay, adigu marka in telefoon meesha ay ku haysteen in kale war uma haysid?
Anigu gacantooda waxaan ka qaaday waxaan ku waa baaskoolad ee telefoon kama qaadin.
Marka keliya waxaa markhaati ka tahay labadaas nin markii lasoo qabanayna goobjoog ahayd, labadaas basooladna laga qaaday, saasaad og tahay soo maa?
Waa sidaas sheegtay.
Intaa meeshii joogteen dad idigu soo baxay oo dhahayo anigu wax iga qaaday, goobjoog ahaan adugu ma arkin soo maa?
Aniga goobta markaan tegey teleefanadii laga soo saaray ee dambe la soo saaray nimanka sheeganayaan goobjoog waxay dhahay teleefanadan annaga iskale. Waxaa kale haddaad teleefanada leedihiin saldhigga soogu imaada, idinkii iyagaba saldhigga soo geynaynaa.
Teleefonna meeshii laga helay ayaa qof dhibanaha yidhi anaa leh miya?
Dhibanayaasha hadda joogaa yidhi annagaa teleefanadan iskale. Haddaad teleefanada hadda soo saaray aad leedihiin iyagu aysan lahayn, saldhigga imaada, saldhig ka caddaysa.
Intaasaa kugu dambaysa? Ayaa maxkamadda mahadsanta.
Marka dhibanayaashu idin imaadeen ee idin sheegeen nimanka dhaca geystay in agtiina joogaan, markaa u tagteen mala hadasheen oo digniin ma u dirteen ka hor intaanan xabaddu dhicin?
Isla markii nimankaa ka hor imaanaba ciidankii amniga waaxdaana istaagaa dhahay, anaaba u horreeyo hadlaba. Markaa hadlana baalootaba nagu bilaaba ninka qoriga wata.
Kan qoriga wataa xabadda bilaabay?
Haa, xabadda nagu bilaababa. Bambe eforna gacanta ku qabsaday, taasaa kaa hilmaama, bambe efor ooba gacanta ku qabsaday.
Kadib labada eedeysano kalene?
Labada eedeysa kalena xabadihi waa nagu rideen.
Xabada way rideen.
Haa, bistoolada, laba bistoolada kala wateen, labada dhinacay kala taagnaayeen. Kan qoriga watana dhex barta dhexdoodu taagnaa.
Marka eedeysanaha saddexaad qaabku ku baxsado oo meesha ugu baxay maadaama xabadihii?
Wuxuu ku baxsaday hal askari wuxuu luuqii aas ku xabadeen, hal askari aa ugu tegey, luuq kale anigeen u orday, luuqii kale markaa u orday hortaayo sii fikhaday.
Raggaana iyagoo mis dhiibeen mise xabadiyaa ka dhammaaday?
Xabadiyaa ka dhammaaday. Ase jiingad guri islaamid inta galeen haraatiya xataa ku jebiyeen guriga.
Ee guriga galeen, saasaa lagu soo bixiyey.
Haa, saasaa haa.
Goobtaydii shaqa anigoo joogaa laygu imaaday niman oo socdaan ay igu imaadeen oo askari ka mid oo saldhig ka mid iyo oo la socdo. Nimanaa na soo dhacayna dheheen. Meesha laga soo dhacayna waaxda gudaheeday soo galeen. Meesha aniga kulboordi aan saaraa iyo meesha nimanka soo galeen oo isku dhoweyn. Nimankaan ku baxnay. Aniga markaa shaqadaan saaraa laba askarin ila joogta. Saddexdaa nin aan meesha ka baxnay. Kuwii macnii dhibka loo soo geystay. Nimankii aan meesha ugu tagnay istaaga haddii aan nidhi xabaday nagu bilaabeen. Xabada hadday nagu bilaabeen ninka kow xabadda lagu soo bilaabay istuur anigu ah. Xabadda haddii lagu bilaabay meesha labada dhinac xabadaa ka dhacday. Bacdanaa kadib marka nimanku waa careen, dhinaca koran ka soo wareegnay, meel laabay galeen. Laab hadday galeen laba nin aan qabanay, midka kalena macnihi waan weyn.
Labada nin aa qabateen maxay ku hubaysnaayeen? Kan baxsadana muxuu ku hubaysnaa?
Ka baxsaday wuxuu ku baasnaa qori 47. Labada nin hadda aan qabanayna waxay wateen laba bistoolood iyo telefoonno aan ku qabanay.
Meeqa telefon?
Laba telefoon aan arkay. Hood maxkamadda waxaan ku maqlaa macnihi nimanku meel kale wax ka soo dhaceen, waaxda laftirkeeda soo galeen.
Si fiican.
Haddii ay soo galeenna waan ku baxnay.
Waa gartay.
Haddaan ku baxnayna macnihii askarta amniga waaxdana istaag markaan nidhina xabaday nagu bilaabeen. Xaafadda hadday galeen oday oo macnihii guriga joogay meesha xaafadda degnaa oday waayeela gurigiisay galeen. Guriga hadday galeen kitaab meel yaallay oo kaartoon ku jiray ay dhex dhigeen baalladii, sooladihii iyo teleefanadii. Meeshaan ugu gallay iyagana wax jiifa iska dhigeen. Odaygaa soo baxay. Odayga hadda soo baxeen nimana ay soo galeen yidhi nimanka waa kuwan. Yarka kale askariga oo dharka dariiska oo militariga qabina meel uu naga galay laab aan arki weyne. Labadoodaa guriga galeen marka. Labadaan soo qabanay.
Taleefanadii ay markaas ay soo dhaceen waa ku qabateen soo maaha iyo labada biskoolad?
Haa, waan ku qaban haa.
Aad u mahadsantahay, maxkamadda waa mahadsantahay.
Laba telefoon ayay wateen soo maaha?
Laba telefoon haa, iyo laba bistoolood aan ku qabanay.
Way ku idiin sheegeen soo, way kuu sheegeen soo maahan, maadaama aad waraysatay labadoodii telefoon inay yihiin way kuu sheegeen soo maaha?
Haa, laba telefoon waan aragnay.
Dad riboodkooda aad hayseen oo horey aad u sugayseen oo magacdooda horey laydigu soo gudbiyey oo horey loo raadinayay ma ahayn soo maaha?
Ma ahayn, ma ahayn.
Keliya waxaa idiin dhalinyaro waa lala dhacay yidhahdeen, meeshii haddaad ku baxdeen raggaana la kulanteen soo maaha?
Haa, ragganaa la kulan.
Wixii wax dhacay ayaga inay yihiin iyo dad kale inay yihiin ma kala saari kartid, soo maha?
Markaas ma kala saari karin, laakiin iyaga ahayn caddahay maaha.
Qof si gaara ay wax uga qaateen oo ayagu idiin sheegeen, maadaama dadkii ugu horreey kusoo baxday aad aheedeen, ma jiro, soo maha?
Ma iyagaa noogu horreeyey.
Adu ma xaqiijin kartid, soo maahan? Calaa kulli xaal waxaad aragtay keliya dhalinyara waa lala dhacay yiri, nimankana meesha ugu tagteen in ayaga yihiin inay dad kale yihiin ma kala saari kartid, soo maha?
Markaas iyada aniga meel jooga la igu imaado maahan, meel aan joogo shaqada goobtayda shaqa aniga joogo.
Anagu dad socdaan ahayne wax ma dhacaynin way idin yidhaahdeen, soo maha?
Su-aashaas laislama gaarin.
Saldhigga ayaa la wareegay eedeysanayaasha baaris kadibna waxaa la ogaaday in iyagaba ay yihiin isla kuwii geystay kiiskii ay ka soo dacwoodeen dhibanayaasha Caasho, Farxiyo iyo Sundus. Baare laba xidigle booliiska Xasan Baadiyow ayaa si faahfaahsan u sharaxaya halka ay iska qabsadeen labadan kiis.
Markaan ogaaday inuu fal dhacay, falka dhacayna uu yahay fal burcad loo heesto labada eedaysana iyo eedaysana maqan oo Koosta la yidhaahdo, aan helay dhibanayaashii aan wax ka qoray, aan helay markhaatigii la joogo oo Cabdirasaaq la yidhaahdo, aan helay askartii qabatay oo ay la dagaalameen si ay uga baxsadeen dembiga loo heesto. Markii dambena uu ka baxsaday ninkii saddexaad uu ka baxsaday aan helay. Markaan helay ayagoo cararaya isla daqiiqadahaas camera cc meeshii ay wax ku dhaceen, markaan helay maxkamadda aan horgeeyey qiraal ay ewel ay qireen, qiraal ay ka hor caddeeyeen, ay ka hor bixiyeen maxkamadda. Markaan arkay hubkii ay wax ku dhaceen, bastoolado laba ah oo Biljan laga qaaday Cabdulaahi Maxamed iyo Teete, iina sheegeen inay gateen oo aysan qaran ugu adeegin oo ayagu ay gateen ay gaar u haystaan u leeyihiin kana gateen mushaarka. Markaan dib u raacay ninkii la yidhaha Maho oo oday hore ahay oon dhowr jeer soo marnoo la xiray kiisaskan iyago kale midoo kale lagu xiray, waxaa iisoo gabdhahana ay kasoo dhex saareen dadkii maxaabiistii labaatamiyada ahayd mid mid uga soo dhex saareen. Waxaa ii muuqatay eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo maqane Koosto inay yihiin kuwii dembigan galay.
Maadaama ayaga warsatay oo ayaga ay macnaha aad baarihii kiiska aad tahay, fasax inay ahaayeen way kuu sheegeen, soo maha?
Ma ka helin wax caddaynaya fasax, waana sheegay.
Maadaama kiiska aad warsatay, ayagu dhacaan lagu eedaynayo qiraal inaysan ka ahayn way kuu sheegeen, soo maha? Inaysan qiraal ahayn oo arrintan aysan ka warqabin way kuu sheegeen, soo maha?
Waxay ii sheegeen inay qiraal haddii mid booliisaan wax tirayna aan ka qoray, kaan ka qoray way ii qiraan, kii maxkamaddana way qiraan.
Habeenkaa ay meesha lagu soo qabanayo isbitaal Madiine inay ka yimideen oo nin ayaga ay isyaqiineen oo isku shaqo wadaag ay ahaayeen oo dhaawaca isbitaal Madiine ku jiray oo Ibraahim Foodey la yidhaahdo inay ka yimideen way kuu sheegeen, soo maha? Maadaama kiiska aad soo baartay.
Iima sheegin, cadaymadoodana kuma xusbo.
Maadaama kiiska aad baarto oo aad ka warqabtid labadoodu inay xanuunsan yihiin, midna suuxdin uu qabo, midna xanuun kale uu qabo, waa og tahay, soo maha?
Dhowr jeeran ma geynay isbitaalka isagoo dhahaya qabatina ay hayso.
Dhamme Cabdiraxmaan Sheekh Cali, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaabaha ay dhigayaan qodobada eedda.
Miduu maqanan yahay labada eedeysane goobjoogka ka ah maxdarka xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku eedeynayaa dembiga ah dhac, kadib weliba caadeystanimo ah, weliba markii muwaadiniin Soomaaliyeed ay dhaceen xilliyo kala duwan iyo taariikho kala duwan oo muwaadiniintaas u dacwooday saldhigga degmada Wadajir, dhacaas uu ka dhacay tiro dhowr jeer, uu sheegaynay in degmada looga dhacay wax agabyadii ay wateen oo ugu muhiimsanaayeen taleefanadii ay dhibanayaashu wateen. Markii laamaha amniga, maxkamadda baaraha iyo dhibanayaashu iyo maragyaduba waxay si cad u sheegeen markii eedeysanayaashu dhaca geysteen ee isku dayeen inay baxsadaan, dhibanayaashu way u dacwoodeen rugta ugu dhow ee xaruntaas ee booliiska. Markii booliisku ay kusoo baxeen eedeysanayaashu booliiskii iska hor imaadeen, boolisku waxay u tababarnaayeen si asluubaysan, waxayna u sheegeen in hubka ay dhigaan lagana yahay dacwad loo haysto dhac ay dhibanayaal muwaadiniin Soomaaliyeed ay u geysteen. Waxay ugu jawaabeen xabaday ahayd in ay xabadeeyaan, iyagoo isku dayaya hadafkoodu yahay haddii ay dili karaan inay dilaan, Haddii ay dhaawici karaan dhaawacaan, meeshan ay ka baxsadaan, sida eedeysanaha saddexaad ee maqanaha ah. Sidaas niman u fikiraya ayay ahaayeen. Xilliyada fasaxa ay magaalada u joogaan oo loogu talagalay inay magaalada ku nastaan, waxaana inay sameeyaan, haddii ay daraagis tahay, haddii ay dhac tahay, haddii ay qalalaaso tahay, wax walbo oo aan ka suuroobin qof ciidan ah ayay ku suntan yihiin labadan eedeysane ee maxdarka maanta joogo iyo eedeysanaha maqan. Sidoo kale maxkamadda waxaan usoo bandhignay, tusnay markii lasoo qabanayay agabyadii ay ku dagaalamayeen oo buskooladaha ugu muhiimsan yihiin iyo teleefanadii muwaadiniinta ay ka dhaceen. Sidoo kale maxkamaddu waxay eedeysanayaashu u aqrisay qiraalka waafaqsan sifada sharciga ah oo ay eedeysanayaashu ku qiranayaan dembiga ay geysteen iyo eedeysanaha saddexaad ee maqan oo falka lala geystay. Maxkamadda waxaan ka codsanaa marka hore in eedeysanayaashan aysan u qalmin ka mid ahaanshahooda ciidanka xoogga dalka iyo daljiriyaasha dalkooda u halgamaya har iyo habeenba, ay yihiin dad suurad xumeeya magaca ciidannimada. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa marka hore ciidanka in ka saarto foorsada ciidanka, marka labaadna ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay ciqaabaadka ay dhigayaan. Maxkamadda waxaan ku codsanaa marka labaad inay ku xukunto ciqaabaadka qodobada aan ku soo eedeynay ee ay dhigayaan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Abuukaate Cabdikariin Samow oo saddexda eedeysanay qareen u ahaa ayaa isna maxkamadda ka codsaday inay u fiiriso si fifaalaha dembiga fududeeya muwaakiliintiisa.
Waxaa qareen u ahay labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan, Cabdulaahi Maxamed Xasan Gaagaale iyo Maxamed Maxamuud Maxamed oo Mooha loo yaqaano. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, anoo wakti badan maxkamadda aan ka luminaynin, difaacayga haddaan horey u gudagalo, si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, markii eedeysanayaasha loo jeediyey eedda xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey, waxay ku jawaabeen si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradiisa koowaad, xarafka ca, oo ah dembigaas lalagu eedeynayo anagu ma gelin ayay yidhahdeen. Qodobka koowaada eedda oo xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey labada eedeysane oo aan qareenka u ahay ee hadda maxkamadda hortaagan waa qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas wuxuu ka kooban yahay saddex faqro. Saddexda faqro ee qodobkaas ka kooban yahay, mid kastoo ka miduna waxay samaynaysaa macno gaara ayay samaynaysaa. Kuma cadda eedda faqrada sida gaarka ah ay ugu eedeysan yihiin labada eedeysane hadda maxkamadda hor taagan, kuma caddo eedda, kuma caddo. Qodobkaas si guud wuxuu ka hadlaa burcadnimo, wax la dhaco, waa nahbi, waa boob, akhdu lmaali bilqahri waalqalabati, waa maal xoog lagu qaato oo ay suurtagal tahay magaalo haddii lagu qaadanayo tobanaayo qofeed inay aragto, ay u jeedo. Waa wax la dafayo, xoog loo adeegsanayo. Halka qofoo wax laga dafayo, maadaama meesha magaalada meel duur aysan ahayn, wax badan ayaa arki lahay. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, arkaantii qodobkaas maxkamadda wax ka mida lama horkeenin oo qodobkaas walhaa lahay si dadka lagu eedaynayo ciqaabtooda iyo waxa lagula eedaynayo u mutaan lama horkeenin. Arkaantii qodobkaas uu lahay lama horkeenin. Qodobku waa burcadnimuu sheegaa. Waxaa la rabaa maxalul ictidihii oo dhammaystiran, inta qof oo dhibana ah wixii ay maxalul ictidaha ay ku ahaayeen oo lagu xadgudbay, maalkii lagu xadgudbay dhammaantood in la keeno ama meel lagu sheego ama lasoo wada bandhiga ayay ahaayeen. Dhammaantood lama soo wada bandhigin oo maalkii meeshaan lagu eedaynayo wax in hanti la qaatay la sheegayo dhammaantiis maalkii lama soo sheegin. Haddii qaar ka mida la sheegay, xataa kuwii kale meesha ay ku dambeeyeen iyo haddii la heliyo, haddii maqan yihiin in la sheegay ayay ahayd, lama sheegin oo si qodobkaas loo waafajiyo. Rukniga labaad oo ah ficilkii oo ruknulmaadigi ahay, ficilulcitidihi, maadaama dad badan wax lagu eedaynayo, waxay qof walba haddii ficil la samaynayo, qof walba wuxuu ku leeyahay dowr cayiman ayuu ku leeyahay xadidan Oo qofka kale kiisii una u gudbaynin lama sheegin ilaa haddeerta maxkamadda horteeda. Markhaatiyaashii la keenay, baarihii kiiska soo baaray, mid walba ficilka xadidan uu ku leeyahay oo dhacaan uu ka geystay, oo mid wax qaaday, mid wax ku qabtay, mid handiday, hub uu u qaatay, lama sheegin, maxkamadda looma soo bandhigin. Waxaa la rabay qodobkan oo kale, maadaama wax la dhacay ay tahay, qofku waxaa layga dhacay wuu iska dhihi karaa. Wasaa'il ithbaata loo sameeyey sharcigu qabo, shareecada islaamkuna ay qabto, xeerarka dalkana ay qabaan. Wax wasaa'il ithbaat ku saabsan oo ku habboon qodobkaas marag u noqon karo oo wax lagu sugi karo maxkamadda lama horkeeni ilaa hadda. Ayagu iqraar ma ahan, ayagu maadaamana iqraar ahayn, wax ka baxsan in qodobkan lagula eedeeya ahayd. Markhaatiyaasha la warsaday oo maxkamadda la hor keenay keliya waxay sheegeen inay soo qabteen laba mobeelna ay wateen keliya ayay sheegeen, ayagoo kala saari waayey in kuwooda ay yihiin iyo wax kale inay yihiin. Waxay ahayd in la caddeeyo labadaas mobeel in kuwoodii miya mise ma ah. Haddii labadaas mobeel ayagu ay lahayn, labadoodii haawen. Ayagu waxay sheegeen labada ay dhiibeen inay labadoodii mobeel yihiin, saas keliya ayay sheegeen. Markhaatiyaasha mid ka mida wuxuu sheegay inay u sheegeen markii laga qaaday labada mobeel inay yihiin labadoodii mobeel inay yihiin ayuu maxkamadda ka hor sheegay. Wax oo ka baxsan oo qaraa'in ah oo hadda maxkamadda la hor keenay ma jiraan. Maalan ayagoo wax dhacayo oo dad wax la boobayo, wax la arki karo waayo, kaamira soo qabatay maxkamadda lama horkeenin, calaamad lama sheegin. Keliya waxaa la sheegay sawir oo lagu sawiray laba mobeel ay ku sawiran yihiin. Labada mobeel oo qof lagu sawiraayo ma sheegaan, oo ayagu ma sheegayaan, caddayna ma u noqonayaan in dhacaas ay geysteen oo mobile ay qaateen ma sheegayaan. Meelaa lagula sawiray saldhig dhexdiisa, gurigoodii lagulama soo sawirin, meel laga soo qabtay lagulama sawirin, saldhiggii dhexdooda sawirkaas ma sheegayo. Marka dhacaas muujin ma noqonayo. Qodobka labaada eedda oo lagu eedeynayo eedeysanayaasha aan qareerka u ahay waa qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka qayb qaadasho dembi ah, dadku kulli inay wax isla sameeyaan ah, cuquubatu mushtarikiin wax la ogaa kara ahayd lama soo xadidin, maxkamadda horteedana wax xadiday lama keenin. Qodobka saddexaada eedda waa qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, baaraha mar aa weydiinay lama ma sheegin shaqo ka tegid la soo caddeeyey ma jirto maxkamadda la hor keenay. Amar shaqo oo ay khilaafeen oo ayagoo khilaafeen oo dadkii ka dambeeyey amarka ay ka khilaafeen lasoo sheegay ma jiro maxkamadda la hor keenay oo la soo caddeeyey. Qodobkaasna kuma dabaqmi karo oo ayaga kuma dabaqi karo, sababtoo ah wax arkaantiisii caddeymihiis wax ku saabsanba lama hayaba. Si la mid a haddana qodobkaas laba faqro ka koobaya, mid walba macno gaaray samayni, macnada sida gaarka, faqrada sida gaarka ah ay ugu eedeysan yihiin lama sheegin ilaa hadda, maxkamadda lama hor keenin wax berinimadoodii bedelayo oo dembiilayaal ka dhigi kara maxkamadda lagama hor sheegin. Sida asalkaana alaslu bara'atu dima, waa qofku marka horeba inuu qof waxba galabsan uu yahay waay. Caddayn ku filan lama helin oo berinimadoodii bedesho. Waxaa la sheegay inay dhacyaal ay yihiin, naahibiin yihiin oo wax boobeen. Sida asalkaana haddii waa la sheegi karaa, hadal qof waa lagu sheegi karaa. Alaslu fi sifaat alcaarida alcadam. Haddii qofka wixii lagu sheegay oo horey aan lagu ogeyn lagu sheego, caddayn ku sugi karta sifadaas lagu sheegay in la sheegay ayay ahayd, lama sheegin. Meesha waxaa lasoo sheegay dhibanayaal wax laga dhacay oo ilaa lix gaarayo. Hadda aniga sida eedda aan hayo ku qoran, lix dhibano ayaa ku qoran. Waxaa meesha maxkamadda lagu wareystay nin kale oo dhibano ah oo sheegay inuu asagu dhibano yahay, laakiin haddana eedda aan ku jirin, taas oo si toosa u tilmaamayso inayna xadidnayn dadka waxaa laga dhacay laleeyahay, taas oo shaki gelinayso eedda lagu eedeynayo eedeysanayaasha. Maxamed Cabdulle Cumar hadda aniga eedda iguma qoro, waxaana loo dhegeystay dhiban ahaan ayaa loo dhegeystay inay wax ka maqan yihiin ee 34 inuu mobile ah laga dhacay, laakiin eeddana kuma qoro, taas oo shaki gelinaydo xaqiiqada ay ku dhisan tahay eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, dhibane In wax loo raadsho cadaalad ayaa ku jirto, laakiin dhibanihii wax u raadintiisii haddii ay ka dhalato cadaalad darradii laga cararayey wax ka weyno hadday ka dhalataan waa dhibaatadeeday leedahay. Dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix. Maslaxadii dhibanaha in la raadiyo oo dhib kale oo ka badan oo kii laga cararaya ka weyn oo dada wax qabin la dul saaro, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, ayaa ka sii dhib badan. Taas ayay ahayd in laga sii digtoona. Arrinta qiraalka maxkamadda markii la hor keenay ayagu qiraal ma sheegin oo maxkamadda horteeda ma sheegin. Dhibanayaasha maxkamadda la hor keenay mid yiri oo si toosa u yiri oo hubaal la dhihi karo, wuxuu sheegeen habeen in wax laga qaado kulligood inta maxkamadda hor timid. Qaarna hadda maxkamadda maysan hor imaanin, sida dhibanaha koowaad, labaad, saddexaad, maxkamadda ayagu maba hor imaaninba oo ma sheegin inay dhibana yihiin. Dhibanayaasha qaarkoodna dad hadli kara maba ahanba. See lagu cadday karaa marka in ayaga wax laga qaatay dhibanaha aan hadli karin tootaliba? See ribood uu ku soo gudbiyey? See loo ogaaday ina ninka wax ka qaada ninkan uu sheegayo? Maxaa caddaynayo xaqiiqada la cuska karo oo qofkaana wax iga qaaday uu ka wadaa hadalkaas cidda xaqiiji karto? Ani hadda ilaa hadda maxkamadda oo noo muuqan karto ugama jeedno, kuma aragno, lamana hor keenin. Keliya faraha uu taagtaagaa, ninkaana wax iga qaaday, ninkaana wax iga qaaday, inuu hadal lee hadalkaasi leeh iyo in kale anagu ma ogaa karno. Xataa anagu ma xaqiijin karno inuu macnaha uu hadalkaas hadda cid ka baxsan oo maxkamadda lama horkeenin inuu sida ahaa jiray iyo inuu iska yeelyeelaya, xataa anagu ma kala helo karno. Mudane guddoomiye, si garsooryaal maxkamadda sharafta leh, si cadaalad loo gaaro, ilaa hadda dhibanayaashii wax lagu qanci karo oo qof eedaysano oo ugu noqon karo maxkamadda horteeda lama keenin. Arrinta oo bustooladaha hadda waxaa la hor keenay laba bustooladaa la hor keenay, laakiin eedda waxaa ku qoran saddex bustooladoodаа ku qoran, camera CC ku qoran. Kameradaas keliya waxaa maxkamadda loo soo bandhigay sawir ayagu ay ku sawiran yihiin keliya, maana camera oo laga dhex arkayo iyagoo wax dhacayo maxkamadda lama horkeenin. Inkastoo markhaatiyaal hadda inta aan ku qorrayna la dhageystay, haddana maca daalika isku soo wada duuduub kulligood maysan sheegin wax la dhihi karo in wax la dhacay oo xaqiiq ku salaysan, maadaama eedda guud ahaan kulligeed markii la fiirsho aysan sheegaynin xaqiiqo ayna sheegaynin. Matalan haddii eeddaas waxay aheeday sida asalka ah si lagu eedeeyo eedeysanayaal loo aqoosto eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan in la soo caddeeyayd, caddayntii haddii la waayna ciqaabtii oo eedeyntan ku qoran ma la saari karo oo ma qabanayso. Intaas haddaa difaacigu uga baxo, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, gebagabadeyda haddaan ado anoo soo koobayo, maadaama qiraal uusan jirin sida maxkamadda way ka hor sheegeen waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay ku jawaabeen, 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqrada koowaad xarafka ca oo ah dembigaas ma gelin. Maadaama dad horey maxkamadda loo soo saaray aysan ahayn oo dad horey iyagoo loo raadina saas lagu soo qabtay aysan ahayn, maadaama dhac iyagoo faraha ku jira aan lala soo qabanin oo dhac iyagoo wax dhacayo dhici wada aan lagu soo qabanin, maadaaman ayagoo agabkii lagu eedeynayay dhibanayaasha ka qaadaya wax anaa arka yiri aan maxkamadda la horkeenin, amaba xataa waxaa waayan kamera soo qabatay ayna jirin, maadaaman eedda xafiiska xeerlaalintu u soo jeediyey aysan waafaqsanayn qodobadii la rabay in la waafajiyo sida 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo hunaaka iltibaas shaki iyo mugdi ayaa ka muuqda eedda markii la fiiriyo. Waxay ahaaday si kaliira in loo caddeeyo in dembigaas ay galeen eedeysanayaashu waxaas ay dhaceenna ay xaqiiqo tahay in lasoo caddeeyo ahayd. Shaki badan ayaa ka muuqdo iyo duduleelo badan. Marka wax lagu eedey karo oo qof dembiile uu ku noqon karo maxkamadda lama horkeenin, maadaama aysan jirin ayaga meelihii ay shaqada goobihii shaqada ay ka lahaayeen xiriir lala sameeyey oo in fasax yihiin iyo inay fasax ahayn, inay shaqa si kasta uga tageen, inay ka tegin, inuu khilaaf jiro, inuusan jirin aan la soo caddaynin oo maxkamadda aan la horkeenin. Maadaama mid walba dowrkuu lahay aan la caddaynin waxa lagu eedaynayo, maadaaman la sheegay maxkamadda horteeda laga sheegay laba mobile keliya in lagu arkay, iyaguna ay sheegeen labadoodii mobile inay yihiin, oo labadoodii mobilena waa kuwaan, kuway dhaceenna waa kuwaan, maxkamadda cid ka hortiri ma jirto.
Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa in eedda la diido xafiiska xilaalinta uu ku soo eedeey muwaakiliinteyda oo maxkamadda hor taagan, in dibbi lagu waayo eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qaabta Soomaaliyeed, maadaama wax caddayna aan la keenin, in mushaarkooda loo fasaxo maadaaman ay yihiin ciidan qaran, laba xubin oo ka mid ah ciidanka qaranka ee u taagan difaaca dalka. Wax dhibaataa oo hadda ka hor ayagu ay sameeyeen oo maxkamadda laga hor caddayna ayna jirin, in loo oggolaado shaqadoodii inay halkii ay ka sii wadaan, in agabkoodii oo taleefanaha iyo musooladihii ah in lagu wareejiyo, oo maadaaman ayagu ay sheegeen in ayagu ay gateen busooladayaashaas, kuna qoran yahay macluumaadkooda ciidanka uu ku qoray oo laga heli karo, in lasoo wareystay ahayd. Ayagu sidaas ayay sheegeen, wax ka bedelan in la keenay ayay ahayd. Xaqna ay u leeyihiin markay fasax ay qaadanayaan, maadaama ayagu ay leeyihiin labada bustooladood, in macnaha xaafadooda haddii aadayaan qorigooda istoorka ay ku xiray karaan, labadooda bustooladna ay magaalada ku joogi karaan, maadaama ciidan ay yihiin, wax kastana ay dhici karaan. In xurriyaddooda la siiyo, in mushaarkoodii aan macnaha aan laga xirin, ciidanimadana aan laga saarin, maadaaman ay xiran yihiin ku dhowaad 2 bil ay xiran yihiin, wax caddayna oo lagu hayo maxkamadda la hor keeneen ayna jirin, in xurriyaddeeda la siiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Goobjooga ahayd, maxaa kuu baxay?
Wax walbaa ujeedaa.
Maxaa ka mid ah waxa kuu baxay?
Wallaahi ilaa in la eedeynayo ujeedaa.
Haye, eedas ma jirtaa marka?
Wallaahi aniga wax ileen iskuma hubo, moogta. Qofka haddii uu wax isku hubo, weligeena maba ku dhaqmin, maba sameyninba. Ani tan inaan nafsadeeda ku difaacdo aa u gatay, Hiiraanaana ka gatay. Ninka aniga markaa gadanaya oo ogaana maxaa miskiin oo allaa.
Labadan tee leedahay?
Biljimtaa leeyahay aniga.
Tan maa leedahay?
Haa, biljimtaa leeyahay.
Meeqaa kala baxday baashaan?
Geedaas 800-aa kala bax. Muddaa ka soo wareegatay dagaalka waniile markaa kasoo dhammaano maxaas u noqonaa gatay. Ilaan fasaxa markaa kusoo baxayo qoriga waa liiga reebi jiray, staff aniga staff ahaa, kadib waa saas soo qaadi jiray mooyaane ani inaan ummadda ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed oo uguma talagelin.
Taleefonadan lagugu soo qabtay oo hadda dhibanayaasha dib loogu ceshay maxay ahayn?
Taleefanadaas aniga ilaa hadda meeshaa ka yimaadeen waaba la yaabanaaba. Aniga waa noola qab taleefon aniga aan leeyahay iyo waxayga dhan aa ku laasana, ma fahan? Waa liiga qaaday isla marka taleefonaaba liigu sii waray biskoolada. Haddii aniga ninka biskoolada ninka iga qaaday ninkaasoo ahaa taleefon mau kuu dhiibi dhawaa weydii kartaa, taleefon dhammaysan biskooladaas keliya haysta.
Intee degmadee degan tahay? Xamar dhinacay ka degan tahay markaa Fasax tahay.
Aniga? Anaa Tarabuush isla anaa ii joogto degmada Kaaraana, laakiin deganaa hooyada waalidkeyga degantahay.
Wadajir ma kala taqaanid miya?
Maya, ana xaas lee ku qabaa.
Waxaa laidinku soo eedeeyey taleefanada markaa dhacdeen sidaa u ordayseen inaad laantii aad dalaq dhahdeen.
Orodka moobeelka kama ordine ee xabadaha micnaha aniga sidaa micnaha nafsadeena aan iskugu difaacna wixii aan ogeyn. Markii nala soo galo ninkaas oo ii imaadana si wanaagaa ula hadle, si wanaagaan dhag kuugu dhah.
Ma jirtaa inaad guri gasheen oo nin odaya uu degan yahay, kadibna aad iska dhigteen dad guriga degan, wax seex wax jiifan aad iska dhigteen?
Maya, wax jiifanaa iskama dhigin. Meesha luuqa ahayd waddada guriga waa soo furnaa, waa soo galnay, waa noogu soo galeen. Isla markii way imaadeen. Haddii ay imaadeen aniga ma iswaalin, ma iswaxeenin. Ninkaasaa ii imaaday, waas waxaanuu yidhi isaa dhag ku dhaha biskooladda. Qof kale hataa kuma aamin, nabar sugidii balaadii koy dilayaan isaab iga celshaba.
Waxaa la sheegay in aad dagaalanteen ilaa xabadaha ay idinka dhammaadeen.
Laba baalootaa ka rida aniga bes, inta kale biskooladda waa mar walba waa la baroowey jiray, saldhigga dhexdiisa lagu baroowey jiray. Laba baaloota ka badan iga bax, 15 baalootaana igu jirto.
Kosto degmadu muu degan yahay isaga? Wadajir muu degan yahay?
Koosta wallaahi bilaahi kama warhayo meeshuu degan yahay oo Ilaahay ila ogyahay. War aniga dhan habeenkaasaaban iska wareysaa ku dhowyaabe.
Saaxiibkaa ma is yaqaanaan? Mooha ma is yaqaanaan?
Waa laga yaabaa inay is yaqaanaan, laakiin ma aqaan ani, waa weydii kartaa, laakiin ani shaksigan ka ah waxna kama ogi. Ninkaas magaciisa saddexaad iska Koosta wixii loogu dara xataa ma aqaan.
Ciidanka ilaalada qaran kuwii shanta sano maa taa mise kuwii
Maya, halka sanaa aniga 29aad ururka 292.
Mushaar ma qaadataa?
Si fiican.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda hore siisaa, shaqadeeda u laabto, shaqaaliiga sugooyaa.
Wallaahi wax laii sheegay qaarna waa inay jirnaa ogaa, ma fahamte? Eedeynta lii eedeynayana eedeyn sax ma oo aanba ma fahmin oo mudane. Iskooladaasna ana waxaa u gatay muddaa wataa, ma fahante?
Meeqa kala baxday?
53-aa liiga siiyey mar hore eed hadda maan. Waa soo buufiyey, xataa buufitaan labaadaa marsan haddaa ka dareemaysa oo elaboorkaa kasoo buufiyey. Iskooladaasna in muddaa haystay, ma fahanta? Wadajirna intaasaa degnaa, ma fahmino. Intaa askariga ah wax dhac horta laguma keenin.
Aa biskoolad aa ku geysta ama qori aa ku geysta. Difaacigaa ka shaqey jira, naagaa qabaa, xaasaa lee, caruuraa ii joogto, caruurteydaas bis aan guriga bursadaa, ma fahmino. Eedeyntan hadda lagu eedeynayana wax ka jira malaan. Waxaa codsan lahaa in xorriyaddeeda dib lii siiyo, difaaca ay sugaa, difaacigaa u laabto.
Dadka inta imaaday oo dhibanayaasha ahaa iyo ciidanka laamaha amniga habeenkaas yaa ka aragtay?
Aniga laamaha amniga midka dheer bisaa arkay, laakiin intaan kale ma arkin. Waa kaa.
Dhibanayaashane?
Dhibanayaasha qofaa arka kuma jiro.
Habeenkaas adiga maxaa wadatay oo huba?
Teeteedaa wataani hadda ku dhahay, waa soo buufiya kuu sheegaya.
Gaagaalane?
Biljimtoo watay.
Koostane?
Koostaa qoryo wato, dad la iskugu soo dhacnay soo xabado ku jiro la kusoo dullaac sidii la ana xabadii aa ku ridi maahane, aqoon dheeraada uma lihi. Koosta in la dhaha xaafadda oo degan bisa.
Dhibanayaasha qaar ka mid ah ku sheegay ninkii fanaanada la wataa taleefonka gacanteeda ka bixiyey dad dhahayaa intii la keenay.
Aniga alla kacabsi haddaa hadlaa, qof aa mobile aa ka qaada ma jirto. Anoo taleefon iyo dhikaarkeyga iyo qasnada isbeer iga maqan tahay.
Degmada Degantaadi?
Degmada Wadajir, shakhsiyadeyda.
Xaafadda Wadajir ma kala taqaanaa?
Waa kala aqaanaa, haa.
Baaraha daay wuxuu sheegay inay caadiyeysan tahay adigoo shacab ah dhowr mar saldhig lagugu soo xiray.
Anoo shacab hal mar bisaa laysoo xiray maxkamadda oo shacabkaa laysoo saaray. Markaasna waxaa lagu eeday mid oo sargaal oo ka tirsan ciidamada militariga oo xidiglaah ah, wuxuu igu eedeeyey gabartiisa inaa kubsadaa mobeelaa ka qaate. Maxkamadda markii lay keenana caddeynta waxay noqotay inaan waxaas aa geysan, sidaa lagu fasaxa, laakiin anaa wax dhac oo geyste oo maxkamad laysoo saaray bataata ma jirtaba. Waa kaa tanaa ugu horeysa bis.
Baluud ma leedahay?
Aniga sigaari qaad bisaa isticmaalaa, taliya.
Meeqa sana ciidanka taa?
2022 ilaa hadda.
Mushaar ma qaadataa?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Inay xorriyaddeeda dib ii siiso, alaabta iga maqanna ii dhiciso.
Maxaa kaa maqan oo maxkamadda ku dhicinay?
Taleefankeyga iyo qasnada isbaara iyo dhikaarkeyga ciidanka xoogga dalka iga maqan ee nabadsuguda iga qaada.
Baaray, eedeysanayaasha maxaa hanti oo ka maqan oo u haysaan?
Garsoore Gaashaanla Dhexe Maxamuud Sama Jecel ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdi Fitaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.